Ma qiyaasi kartaa daawadaha qaaliga ahow in wax kugu beera cabsi saa'id ah ay suurtagal tahay inay kula soo fuulaan baska adigoo safraya xilli saqdhexe ah? Waan ogahay inay kugu adkaan karto inaad rumaysato inay tani dhici karto, laakiin aan tagno meesha dhacdadaas ka dhacday. Goobtu waa dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing. Baska lambarkiisuna wuxuu ahaa 375. Baskana wuxuu dhaqaaqay saqdii dhexe ku dhowaad 12-kii habeenimo. Wuxuu ahaa baska ugu dambeeya ee ka baxa xarunta basaska laga raaco. Rakaabka saaran basku waxay ahaayeen tiro yar oo faraha lagu tirin karo. Basku markii uu jidka marayay, si lama filaan ah ayuu darawalku uga arkay meel fog hoos ay leeyihiin laba qof oo taagan bartamaha jidka. Waa habeen madow oo qabow xad dhaaf ah jiro. Waxay gacmaha u haatiyeen si gaarigu ugu istaago. Baskii wuu istaagay, albaabadiina waa laga furay. Labadii qofna way soo fuuleen. Darawalku markii uu arkay wejiyadooda, afkiisa ayuu kala qaaday isagoo argagax iyo naxdin badan ku jirto. Rakaabkii oo dhanna iyaguna way qaboobeen cabsi darteed. Baskiina wuu dhaqaaqay. Balse su'aashu waxay ahayd, dadkaasi bini'aadan miyay ahaayeen mise wax kale? Maxayse rakaabka iyo darawalku u dareemeen argagaxa intaa le'eg? Su'aalahan ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad daawato kanaalkayaga, xiisaysana sheekooyinkan oo kale, iloobin inaad subscribe inoo taabato. Mahadsanid. Waxay ka mid tahay dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay waddanka Shiinaha. Ilaa maantana wax sharaxaad oo rasmi ah looma hayo. Sheekadu waxay ka dhacday sidii aan hore ugu soo sheegay hordhici magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha bishii Noofembar sanadkii 1995-tii. Waqtigaas waxaa jiray bas ka baxayay boosteejo lagu magacaabo Yuanmingyuan. Waana baska ugu dambeeya ee ka dhaqaaqi jiray habeenkaas boosteejada. Lambarkiisuna wuxuu ahaa 375. Sida caadiga ah wuxuu dhammayn lahaa wareeggiisa ugu dambeeya, dabadeedna ku noqon lahaa boosteejadii si uu subaxa xigta shaqada uga bilaabo. Laakiin habeenkaas waxay gebi ahaanba ka duwaneed habeenadii caadiga ahayd. Xilli saqdhexa ah, jawiguna uu aad u qaboobaa, dabaylo yaryarna ay dhacayeen, darawalkii baska ayaa yimi. Waxaa la socotay gabar caawinaysay oo ahayd gabar mas'uul ka ahayd gudaha baska oo dadka rakaabka ah tigidhka ka ururinaysay. Baskii markuu dhaqaaqay, wuxuu istaagay boosteejo, wuxuuna qaaday saddex qof. Midkood wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah iyo laba qof oo lamaane ah. Basku wuxuu sii watay safarkiisii. Markii uu socday masaafo durugsan, wuxuu istaagay boosteejo kale. Halkaasna waxaa ka soo fuushay haweeney da' ah, waxayna fadhiisatay qaybta dambe ee baska. Markii baskii sii dhaqaaqay, rakaabkuna rajaynayeen inay si nabad ah u gaaraan guryahooda, laakiin si lama filaan ah, darawalkii ayaa si xoog leh u qabtay bareega ilaa ay rakaabkii madaxyadooda ku dhufsadaan kuraastii baska. Sababta uu istaagay waxay ahayd inuu meel fog ka arkay laba qof oo taagan jidka, gacmahoodana u taagaya si basku ugu istaago. Darawalku wuu xanaaqay, waayo baska looma oggola in jidka dhexdiisa uu istaago oo uu dadka qaato. Kaliya waxaa loo oggol yahay inuu istaago boosteejooyinka rasmiga ah. Rakaabkuna waxay filayeen inuu dhaafi doono, laakiin si lama filaan ah darawalkii wuu istaagay, albaabadii baskuna way isfureen. Waxa xigayna waxay ahayd mid cabsi gelisay qalbiga qof walba oo baska saarnaa. Labadii qof waxay ku labisnaayeen dhar hidde iyo dhaqan u ahaa Shiinaha, laakiin dharkani waxay ahaayeen kuwo casrigan aan la xiran, micnaha wakhti hore ayay ahaayeen. Labadii qof markay soo fuuleen, darawalku wejiyadooda aad ayuu u fiiriyey, isagoo afka kala qaaday naxdin darteed. Rakaabkuna waxay arkeen wax la yaab leh. Labada qof waxay wateen qof saddexaad oo garbaha hayeen, madaxiisuna hoos ayuu u laalaaday, wejigiisana si rasmi ah looma arki karin. Waxayna dhinacyada hayeen sidii qof tabar daran oo kale. Labadii qof iyo qofkii saddexaad ee dhexda ugu jiray waxay soo dhex mareen dadkii iyagoo aamusan, waxayna sii mareen bartamaha baska ilaa ay fadhiisteen kursiga ugu dambeeya. Qofkii saddexaadna bartamaha ayay fadhiisiiyeen. Marka la eego sida rakaabku u kala fadhiyeen, waxay ahayd sida tan.
Darawalka iyo gabadha caawinaysay waxay ku jireen baska qaybta hore. Gadaashooda waxaa fadhiyay lamaanihii isqabay. Lamaanahana waxaa ka sii dambeeyay wiilkii dhallinyarada ahaa. Wiilkana waxaa ka dambeeyay haweeneydii waayeelka ahayd. Ugu dambayn, saddexda qof ayaa ku fadhiyay kursiga ugu dambeeya ee baska. Haweeneydii waayeelka ahayd ayaa noqotay qofka ugu dhow, waxayna fadhiday iyadoo aamusan, haddana indhaheeda ku fiirinaysay dhinacyada si taxaddar leh. Baskii wuu dhaqaaqay, laakiin gabadhii caawinaysay darawalka waxay dareentay cabsida wejiyada dadka ka muuqata, waxayna isku dayday inay dejiso rakaabka, iyadoo cod hoose kula hadlaysay kuwa fadhiyay kuraasta hore, waxayna ku tidhi, "Waxaa laga yaabaa inay ka soo baxeen riwaayad masraxeed ama filim." Daqiiqado kadib, lamaanihii isqabay waxay ku yidhaahdeen darawalka, "Nagu deji boosteejadan." Darawalkii wuu istaagay, albaabadiina waa laga furay, wayna degeen. Haddaba baska waxaa ku haray keliya wiilkii dhallinyarada ahaa, haweeneydii waayeelka ahayd iyo saddexdii qof oo cabsida ku beeray rakaabkii baska. Basku markuu sii dhaqaaqay, haweeneydii waayeelka ahayd oo ahayd qofka ugu dhow saddexda qof, waxaa mar walba ka muuqday cabsi iyo walbahaar saa'id ah, waxayna gudaha ka lahayd, "Kuwani ma noqon karaan bini'aadam." Runtii rakaabkii oo dhan waxay dareemeen culays iyo cabsi, waxayna ka shakiyeen in kuwani aysan dad ahayn. Intii basku uu socday, cid cid la hadashay ma jirin. Keliya haweeneydii waayeelka ahayd ayaa la hadashay maadaama ay u dhoweyd. Waxyaabo ay indhaheeda ku aragtay ayaa ku khasbay inay si caqli badan oo lama filaan ah u dhaqanto. Si lama filaan ah, haweeneydii waayeelka ahayd waxay qabsatay ninkii dhallinyarada ahaa oo horteeda fadhiyay, iyadoo ku qaylinaysa oo leh, "Kani waa tuug, waa tuug, wuxuu iga xaday boorsadaydii iyo lacagtii iigu jirtay." Ninkii dhallinyarada ahaa wuu yaabay, isagoo isweydiinaya waxa dhacaya. Waxay si xoog leh ugu qaylinaysay darawalka kuna tidhi, "Ninkani waa i xaday, waa in la geeyaa saldhigga booliiska." Ninkii ayaa isku dayay inuu isdifaaco isagoo leh, "Sideen kuu xadi karaa anigoo hortaada fadhiya?" Laakiin haweeneydii kama aysan labalabayn doodeedii, waxayna ku adkaysatay in la dejiyo iyada iyo wiilka si ay u tagaan saldhigga booliiska. Darawalkii ugu dambeyn wuu istaagay, wuxuuna dejiyey labadoodiiba, baskuna wuu sii dhaqaaqay. Hadda su'aashu waa, maxay haweeneydan waayeelka ah sidaa u samaysay? Markii ay baska ka degeen, waxay iska daysay wiilkii, waxayna raacatay waddadeeda. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa la yaabay, wuxuuna ku qayliyey oo yidhi, "Miyaadan dhowaan igu eedeynayn inaad tuug ahay? Sideebaa hadda qof caadi ah ugu dhaqmi kartaa?" Wuxuu ku yidhi, "Aan tagno saldhigga booliiska si aan u soo kala baxno, maadaama aad tuug ugu eedaysay." Haweeneydii ayaa istaagtay iyadoo si deggan ugu jeesatay dhankiisa, waxayna ku tidhi, "Halka aad iga eedaynayso, waxay ila tahay inaad ii mahadnaqdo. Waxaan kaa badbaadiyey dhimasho. Haddii aad sii saarnaan lahayd baska, noloshaadana isla markiiba way u dhammaan lahayd." Wiilkii wuxuu yidhi, "Maxaad ula jeedaa hadalkaas?" Markaasay u sheegtay wixii ay aragtay, waxayna tidhi, "Labadii qof ee iga dambeeyey ee soo fuulay baska, bini'aadan maysan ahayn. Waxay ahaayeen shayaadiin ama jin bini'aadam iska dhigay. Haddii aad si fiican ugu fiirsan lahayd wejiyadooda iyo indhahooda, waad garan lahayd. Wejiyadooda wax dhaqdhaqaaqa ma lahayn. Waxay ahaayeen sidii wax aan naf ku jirin oo kale. Dharkooda dhaadheer lugahooda ayuu gebi ahaanba qariyey. Waxaana jirtay hal dariiqo oo keliya oo lagu fahmi karo. Lugahaasuna lugo bini'aadan maysan ahayn." Ninkii ayaa isagoo cabsi dareemaya yidhi, "Sidee ku ogaatay arrintaa?" Waxayna ugu jawaabtay, "Markii ay iga dambeeyeen ma arkin lugahooda, laakiin midka dhexe ayaa lugihiisa arkay, wuxuuna ahaa bini'aadam, laakiin way soo dileen oo soo qaateen." Ninkii markii uu maqlay wuxuu yidhi, "Bal qoftan waayeelka ahi waxay ku hadlayso eega, waa wax aan macno lahayn." Wuu isaga tegey, aadayna gurigiisii, hadalkeediina iska indhatiray. Laakiin sheekadu halkaa kuma dhammaan. Subaxdii xigtay, war lama filaana ayuu maqlay. Bas nambarkiisu ahaa 375 oo uu saarnaa habeenkii hore ayaa si rasmi ah loo sheegay in la la'yahay, wax raad ahna aan laga hayn. Ma uusan ku soo noqon boosteejadiisii, booliiskuna way raadinayeen, waxaana si rasmi ah loo shaaciyey in baska nambarkiisu ahaa 375 uu maqan yahay. Haweeneydii waayeelka ahayd markii ay maqashay warka, waxay si toos ah u tagtay saldhiggii booliiska, ugana warrantay wixii habeenkaa dhacay oo ay aragtay. Waxay tidhi, "Saddex qof ayaa soo fuulay baska.
Laakiin saddexdaa qof bini'aadan uma ekeen, waxay ahaayeen jin ama shayaadiin. Laakiin sidii caadada u ahayd, boolisku ma rumaysan waxa la yidhaahdo jin ama shayaadiin. Ninkii ayaa isna booliska u sheegay siday wax u dhaceen. Maalmo yar kadib, inta kiiska aan la xirin, ayaa nin deggan meel u dhow haro ayaa soo wacay booliska isagoo leh, "Waxaan arkay bas weyn oo sii quusaya biyaha harada." Boolisku markii ay tageen waxay heleen baskii 375 oo gebi ahaanba biyaha ku hoos jira. Halkaasna ayay cabsida dhabtaa ka bilaabatay. Halka laga helay baska, qaabka meydadku u yaalleen, iyo waxyaabihii kale ay arkeen waxay xaqiijiyeen in waxa dhacay aysan geysan karin gacan bini'aadam. Sababta koowaad, baska waxaa laga helay haro ku taalla meeshuu ku ekaa basku meel ka fog oo u jirta qiyaastii 100 kiiloomitir. Sababta labaad oo argagax leh ayaa ah, dhammaan kaamirooyinkii waddada yaallay midkoodna ma muujin in baskaasi maray waddooyinkaas ama uu ka baxay waddadii rasmiga ahayd ee loogu talagalay inuu raaco. Haddaba sidee buu ku yimi harada? Sababta saddexaad ee ugu weynna waxay noqotay, shidaalkii loogu talagalay baska wuxuu ahaa mid yar. Xitaa kuma uusan filnayn in boosteejada uu dib ugu noqdo. Marka sidee ayuu u socon karaa masaafo dhan 100 kiiloomitir? Waxyaabaha naxdinta leh ee boolisku arkeen markii ay taangiga shidaalka fureen, waxay arkeen dhiig ka buuxa haanta, kumana jirin wax shidaal ah. Waxaa laga dhex helay baska gudihiisa saddex meyd oo si cabsi leh u yaallay. Mid wuxuu ahaa darawalkii gaariga, midna waxay ahayd gabadhii caawinaysay, halka qofka saddexaad aan la aqoonsan. Waxaana la tuhmay inuu yahay ninkii saddexaad oo labadii qof ay garbaha hayeen. Saddexda qof waxaa loo dilay qaab la yaab leh. Booliska iyo dhakhaatiirta meydka midkoodna ma sharaxi karaan sababta dhimashadooda. Dhammaan meydadka afkooda ayaa u furnaa, wejiyadoodana waxaa ka muuqday cabsi iyo argagax xad dhaaf ah, sidii dad arkay wax qalbiyadooda joojiyay isla markiiba. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma shayaadiin ama jin ayaa arrintaas sameeyey, mise waa wax kale oo aan maskaxda aadanuhu fahmi karin? Qaybta faallada noogu reeb aragtidaada. Mahadsanid.